Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacd, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, waa barnaamijkeenii Kaabe, xalqadiisa 13aad. Fadhiga 13aad waxaynu kaga warami doonaa amaba aynu kula hadli doonaa qof kasta oo shaqo doona ama doonaya inuu shaqo tago, isla jeerkaana rajaynaya inuu suuqa shaqada soo galo. Haddii uu suuqa shaqada hore ugu jirayna, isla jeerkaa doonaya inuu shaqo helo, amaba qof kasta oo maanta u heelan inuu noqdo qof shaqaale ah, ha ahaado qof xitaa doonaya inuu business abuuro ama ganacsi isagu uu iskii u leeyahay abuuro, baynu la hadli doonaa. Waxaan kula wadaagi doonaa mawduucinan inta uu socdo ilaa 13 arrimood oo loo baahan yahay qof kasta oo shaqo doonaya inuu sameeyo amaba uu lahaado oo ay ka muuqato. Qofku wuxuu noqon karaa qof cid u shaqeeya, wuxuuna noqon karaa sidoo kale qof isagu iskagu shaqaysta. Saas daraadeed qof kasta waxaa looga baahan yahay inuu ogaal u yeesho waxaa looga baahan yahay marka uu suuqa joogo. Qofku markuu business leeyahay ee uu suuqa joogo, ganacsi leeyahay, waxaa muhiima inuu ogaado waxyaabaha loo baahan yahay. Sidoo kale qofka shaqataga ah ama shaqaalaha ah ee doonaya inuu cid u shaqeeyo, waxaa looga baahan yahay iyo xirfadaha uu u baahan yahay inuu ogaado, iyaduna waa muhiim. Sabanka iyo waqtiga oo adkaaday darteed, waxaa muhiima qofku inuu waxyaabo badan uu maanta qiimeeyo. Fursado badanina way jiraan, caqabadaad fara badanina way jiraan. Fursadaha badan ee jira iyaguna in laga faa'iideysto oo laysu diyaariyo waa muhiim. Sidoo kale caqabadaha nololeed ee jira iyagana in lala dabaasho oo la waajaho, inta la aqbalo la waajaho waa muhiim. Sababtooda qofku marka caqabadu ay ka hor timaado, laba midkood buu noqdaa: inuu caqabada intuu aqbalo uu isu dhiibo, iyo inuu caqabada intuu aqbalo uu hore u dhaafo oo uu casharo ay u noqoto. Saas daraadeed dadka inta badan guuleysta waa dadka intay caqabada ka hor timaada iyo mashaakilaadka badan ee ka hor imanaya inta ay aqbalaan hore u dhaafa. Ta ugu muhiimsan ee aynu u baahanayna waxa weeye in caqabad kasta oo inaga hor timaada inaynu jiidhno oo aynaan isu dhigin. Waqtigu waa adkaan karaa, xaaladaha nololeed aad ku nooshahay way adkaan karaan, waxay noqon karaan kuwa lagu imtixaamayo oo ay u baahan tahay inaad ku samirto. Qofka samra ayaa isaguna sadkiisa hela oo nolosha wax macnale ka gaadha, meesha uu doonayana hiigsada, haba yaraato amaba ha ku dhawaato amaba ha fogaatee. Haddaba waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad intaad halkan ku joojiso soo qaadato buug iyo qalin ama mobilkaaga noodkiisa aad furatid oo aad ku qoratid arrimaha lagaaga baahan yahay inaad raacdo. Arrinta koowaad ee aan kula wadaagi doono waxay tahay inaad hadafka aad leedahay aada caddayso. Hadafka aad leedahay inaad caddayso waxaan uga jeedaa yoolkaagu inuu cad yahay, shaqada aad doonayso ee aad doonayso inaad codsato inaad caddayso. Haddii aad tahay qof ganacsi doonaya isagu inuu abuuro, inaad caddayso ganacsiga aad abuurayso waxa uu yahay, halka aad ka furaysid iyo waxyaabaha looga baahan yahay oo dhan inaad iyagana aad caddayso. Tani waxay kaa caawinaysaa inaad xidhato shaadh kuleeg. Tani waxaan uga jeedaa inaad shaadh kuleeg xidhato waxaa shaqo kastoo aad doonayso inaad qabato. Ahaw qof shaqaale ah iyo haddii aad tahay qof iskiisa ugu shaqaysta, waa inaad garanayso shaqada aad qabanayso waxa ay tahay iyo sida loo qabanayo iyo waxa looga baahan yahay. Tallaabada labaad ee lagaaga baahan yahay waxa weeyaan inaad qiimeyn ku samayso xirfadaha aad leedahay. Tani waxay kaa saacidaysaa inaad ogaato shaqada aad qabanayso ama shaqada aad doonayso inaad xiraysato waxyaabaha looga baahan yahay inaad ogaato. Sidoo kale waxaad ku ogaan kartaa waxyaabaha aanad haysan ee ay u baahan tahay inaad u diyaargarowdid. Markastoo aad xirfadahaaga qiimayso, waxaad ogaanaysaa waxaad adigu u baahan tahay iyo waxa shaqada aad codsanayso looga baahan yahay. Midna waa inaad ku baraarugsanaato, maanta shahaado keliya oo aad haysato oo jaamacadeed kuma saacidi doonto. Waxaad u baahan tahay inaad xirfado badan lahaato, kuwaasoo shaqada aad qabanayso lagama maarmaan u ah. Sidii barnaamijkii hore aynu kusoo aragnay ee suuqgeynta nafta, waxyaabo badan baa ku jiray oo qofka looga baahan yahay marka uu doonayo inuu suuqa shaqada galo. Sidaas daraadeed mowduuca hore aynu hore uga hadalnay inaad ku noqoto oo aad dhegeysato oo aad fahanto sida qofku naftiisa u suuqin karo, iyaduna waa muhiim. Markaad xirfadahaaga aad qiimeynaysona waa inaad ogaato maxaad ku wanaagsan tahay oo dadka kale lagaaga dooranaya, maxaadse ku liidatahay oo ku reebi kara oo caqabad ku ah. Saas daraadeed waa inaad ogaato waxa lagaaga baahan yahay inay awoodda saarto iyo waxyaabaha loo baahan yahay inaad kor soo qaado, waa inaad ogaataa. Tallaabada saddexaad ee loo baahan yahay inaad iyadana aad qaado waxay tahay inaad dhisto xidhiidho macno leh. Tan iyadu waxay kaa saacidaysaa inaad dadka xidhiidh la yeelato, inuu idin dhexeeyo dabar dadka isku xidhaya. Qoyskaaga xidhiidhkiisa markaad hagaajiso, caqabadaad badan nolosha kalema kulmi doontid. Laakiin qoyskaaga marka ay caqabadi ka jirto, iyada laftarkeeda waxay kugu keenaysaa in moraalkaagu uu hooseeyo. Balse markaad qoyskaaga xidhiidh wanaagsan aad la leedahay oo xidhiidhkiinu uu fiican yahay, waxay dhisi doontaa kalsoonidaada iyo waxa adigu aad doonayso. Waxaa muhiima inaad asxaabtaada iyagana xidhiidh fiican aad la yeelato si ay kugu saacideen Ahdaafta nololeed aad leedahay. Waayo, bulshada markaad inta kale xidhiir la leedahay ama asxaabtaada xidhiir fiican aad la leedahay, waxay kugu saacidi doonaan yoolalka nololeed aad leedahay, waxay kula wadaagi doonaan fursadaha jira mar walba, waxayse sidoo kale ay kugu saacidi doonaan xirfadaha aad u baahan tahay, iyagoo kugula talinaya xirfadaha muhiimka ee looga baahan yahay goobaha shaqada. Sidaas daraadeed waa inaad xidhiir fiican aad la lahaato asxaabtaada, qoyskaaga iyo cid kasta oo bulshada kamid oo aad ku dhex nooshahay. Tallaabada afraad ee loo baahan yahay inaad qaado waxay tahay CV-gaaga cusboonaysi. CV-gaaga oo aad cusboonaysiisaa waxay kaa saacidaysaa inaad shaqo kastoo aad doonayso inaad codsato aad ku darto waxyaabaha looga baahan yahay. Shaqo kasta waxyaabaha lagu xidhay, shuruudaha lagu xidhay, shuruudaha lagu xidhay waa inaad ku qorto CV-gaaga. Almacno waa inaad tolato shaar adiga ku leeg. Tan iyada waxaynu uga jeednaa markaad doonayso inaad dhar iibsato ama kaba ha ahaadaan waxaad xidhato, markaad doonayso inaad iibsato, waxaad jeceshahay inaad iibsato mara fit kuga ah oo si fiican ku leeg. Sidaas daraadeed CV-ga aad qoranayso iyo shaqada aad codsanaysid waa inay isleekaadaan. Laakiin CV-gaagii iyo shaqadii aad codsatay shuruudihii ku xidhnaa haddii ay iswaafaqi waayaan, xaqiiq waxa ah inaad shaqadaasi aanad heli doonin. Sidaas daraadeed shaqo kasta oo aad u baahan tahay waa inaad CV u qalma waa inaad u qorto. Sidoo kale markastoo CV-gaaga aad cusboonayso, waxaad ku daraysaa xirfadaha cusub ee aad baratay, aqoonta cusub ee aad kasbatay iyo khibradaha aad heshay. Sidaas daraadeed codsiga aad qoranayso waa inuu noqdo codsi u qalma shaqada aad doonayso. Tallaabada shanaad ee loo baahan yahay inaad qaado iyaduna waxa ay tahay ka faa'iideyso internetka online-ka ah ama mareegaha internetka. Kuwan iyaguna waxay kaa saacidi doonaan inaad baadhis ku samayso, inaad ogaato shaqooyinka lagu soo baahiyo, waayo inta ugu badan shaqooyinka hadda waxaa lagu soo baahiyaa qaab digital ah. Sidaas daraadeed waa inaad ka faa'iideysato fursadaha lagu soo baahinayo dhanka internetka, ha ahaato Facebook, ha ahaato website iyo meelo kale oo lamidaba. Sidaas daraadeed waa inaad iyagana aad ka faa'iideysato oo aad mar walba si joogta aad ula socoto shaqooyinka lasoo baahinayo. Meelaha ay muhiimka tahay inaad diiradda saarto waxaa kamid ah Somali Job, LinkedIn, Indeed iyo meelo kale oo lamid ah. Sidaas daraadeed waa inaad ogaato goobaha shaqada iyaga laftirkooda lagu soo baahiyo si aad ula socoto hadba shaqada cusub ee soo baxa. Arrinta toddobaad ee muhiimka iyaduna waxay tahay inaad ka qayb gasho carwooyinka shaqada lagu soo bandhigo. Tani waxay kaa saacidi doontaa oo ay u badan tahay inaad shaqana ka hesho, sidoo kale inaad shaqo wax ka muhiimsan aad kasii heshido, aad ka hesho xidhiidha caalami oo wanaagsan inaad ka dhisato. Sidaas daraadeed markaad dad badan aad kaga soo xidhanto ama kambaniyo badan oo shaqo kusoo bandhigayay aad soo kala qaadataan ciwaano iyo lambaro aad soo kala qaadataan, waxay kugu saaxidi doontaa in shaqooyinka banaanaada ee adiga waafaqsan waxa aad doonaysay, isla jeerkaana CV-gaaga u qalmeeyey, inaad kasoo hesho xidhiidho wanaagsan. Sidaas daraadeed waa inaad iyagana aad ka qayb gasho oo aad joogtayso carwooyinka shaqaalaha lagu soo bandhigayo. Arrinka sideedaad ee muhiimka ah iyadana lagaaga baahan yahay weyaan, qodobkan aad iyo aad buu muhiim u yahay: kordhi xirfadahaaga. Maanta qarnigan aynu joogno waa qarni fursaduhu ay aad iyo aad u fara badan yihiin, sidoo kale dhibaatooyinkana ay aad u badan yihiin. Sidaas daraadeed fursadaha badan ee aqooneed ee ku horyaala waa inaad ka faa'iidaysato. Maanta waxaad heli doontaa aqoon bilaash oo aanay dadyoogii inaga horreeyay aanay fursad u helin. Sidaas daraadeed waa inaad ka faa'iidaysato goobaha online-ka ah ee lagu bixiyo traininada kala duwan. Sidoo kale waa inaad ka qayb gasho goobaha aqoon isweydaarsiga ee dadku ay isugu yimaadaan. Kuwaas waxay dhisi doonaan ogaalkaaga, waxaadna ka baran doontaa dadyow kala gedisan oo xirfado kala duwan leh, kuwaasoo kugu saacidi doona waxa adigu aad doonayso iyo halka adigu aad u socoto. Arrinta sagaalaad ee taasi noo xigta waxa weeyaan inaad la socoto codsiyadaadii aad dirtay. Waa inaad jeegarayso oo aad dib u eegto codsiyada iyo CV-yada aad dirayso. Maalin walbana waa inaad eegto Gmailkaaga si aad u aragto amaba aad u ogaato fariimihii aad dirtay in laga jawaabay. Dadyogu inta ugu badan meelahan waa meelaha ay khalad ka galaan. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu shaqo uu dirsaday, shaqadii uu dirsaday in loo soo jawaabay, ha ahaato ama in lagu diiday ama ha ahaato in lagu aqbalay. Sidaas daraadeed waqtigii lagu baahnaa inaad dib uga dhacdid iyaduna waa mushkilad. Sidaas daraadeed waa inaad check ku samayso oo aad dib u eegto mar walba CV-yadii aad dirtay in lagaaga soo jawaabaya in kale. Waa inaad WhatsAppkaaga eegto, telefoon lambarkaaga eegto. Sidoo kale waa inaad aalad kasta oo aad isticmaasho oo aad wax ku xiraysay waa inaad follow up ku samayso oo aad dib u eegta. Arrinta 10aad ee iyadana loo baahan yahay isla jeerkaana muhiimka waxay tahay inaad isdiyaariso oo aad isu diyaariso, isla jeerkaana naftaada aad ku carbiso inay shaqo heli karto. Waayo sirtu waa ka dhigashada baa la yidhahdaa. Waa inaad shaqada aad xeraynayso aad kasoo qaado inaad hesho. Waayo tani waxay kugu saacidaysaa inaad ka faa'iidaysato fursad kasta oo noloshaada soo marta. Ogowna, fursadaha waxaa ka faa'iidaysta waa dadka isu diyaariya marka hore ee diyaarka u ah inay faa'iidaystaan, ee diyaarka u ah inay shaqooyinka iyo waxyaabaha ay doonayeen guuli kasoo hoyaan. Haddii aanad isu diyaarin wax adigu aad doonayso, way adag tahay inaad hesho.
Noloshana inta ugu badan laguma qiimeeyo waxa la yidhaahdo nasiib, nasiib baa iga heliyey ama nasiibkaygaa sidan laguma qiimeeyo. Waxaa lagu qiimeeyaa nolosha waxa weeyaan kartidaada iyo dadaalkaaga iyo aqoonta iyo xirfadaha aad leedahay, dadaalka aad bixinaysid, kuwaasaa lagu qiimeeya. Laakiin nolosha ma jirto wax la yidhaahdo, amaba inta ugu badan noloshaada lama yidhaahdo wax nasiibkayga heliyey. Ogow, calafku waa jira oo waxaanad calaf ku lahayn horta ma heli doontid, laakiin waa inaad u halganto waxa aad doonayso. Haddii aanad u halgamin, way adag tahay inaad hesho waxa aad doonayso. Arrin 11aad ee arrintan inoo xitaa waxay tahay samirka kaasho. Markaad shaqooyinka iyo codsiyada aad dirsato, waxaad la kulmi doontaa diidmooyin fara badan. Diidmooyinka fara badan aad la kulmi doonto waxay kugu noqon doonaan caqabad, kuwaasoo mooraalkaaga hoos u dhigi doona. Sidaas daraaddeed waa inaad noqoto qof samir lahaado, Ilaahay subxaana watacaala ku xidhan. Ogow, waxaanad calaf ku lahayn marnaba ma heli doontid. Waxaa laga yaabaa inaanad shaqada aad codsatay aanad calaf ku lahayn, waxaana laga yaabaa shaqada aad codsatay inaanad xirfadihii iyo waxyaabihii looga baahnaa aanad buuxin, sidaas daraaddeedna shaqadii aad ku weyday. Tallaabada 12aad ee loo baahan yahay inaad qaado iyaduna waxay tahay inaad ku shaqayso volunteer, inaad qabato shaqooyin aanad lacag inta badan aanad ku helayn. Tanina waxay kugu saacidaysaa inaad xirfadahaagu ay kor u kacaan, sidoo kale dad xiriiritaankaagu u wanaagsanaado, shaqo barashana ay kuu noqoto. Sidaas daraaddeed waxay kuu dhisi doontaa CV wanaagsan. Ha ka daarin inaad volunteer aad ku shaqayso oo cid bilaash aad kula shaqayso. Waxaaba laga yaabaa inaad fursad laftarkiisa ka dhexeshid kambaniga aad doonayso inaad volunteerka aad ugu shaqayso, inaad fursada isaga laftarkiisa aad ka dhexesho. Sidoo kale fursadaha aad ka heli karto waxaa ka mid ah inaad dadka barato shaqaalaha, shaqaalahaas inay fursado kale kula soo wadaagi karaan. Sidaas daraaddeed waxaa laga yaabaa inaad sumcad wanaagsan aad ku dhisato, cidda aad volunteerka aad kula shaqaynayso laftarkoodu ay kaa helaan oo ayba shaqo ku siiyaan. Marka adiga oo bilaa camal ah, ha aqbalin inaad shaqa la'aan aad ku joogto. Isku day inaad wuxuun qabatid. Tallaabada 13aad ee ugu dambeysay aynu kusoo gabgabaynaynaa, dhammaantood tallaabooyinkii hore aynu soo qabanay amaba aynu soo tilmaamnay way ka gedisan tahay. Tallaabadan aad qaadi doonto ee 13aad waxay tahay inaad qabato shaqo aakhiradaada u adeegaysa. Haddii aad ku guuldaraysato inaad shaqo hore ku hesho, waa inaad awoodda saarto shaqo u adeegaysa aakhiradaada, taasoo kugu saacidi doonta inaad noqoto qof saciid oo guuleysta. Sidaas daraaddeed qofku adduunyada inta uu joogo camal la'aan ma noqdo. Qofku waa inuu camal adduunyo uu ka shaqaynayo isagoo aan camalkiisa aakhirana laawin, ama qofku inuu shaqo waayo camal aakhira uu ka shaqaysto. Maanta markaad ku andacoonayso inaad bilaa shaqo tahay oo aanad shaqo haysan, ogow inaad shaqo buyin fara badan aad qaban karto, aakhiradaada ood u shaqaysan karto. Subxii markaad soo kacdo inaad kitaabka Qur-aanka Kariimka aad soo qaadato oo aad isku daydo bishii ugu yaraan 5 jeer ilaa 4 jeer aad dhamayso, waa shaqo adag oo aanay dadka badankoodu aanay qaban karin. Saas daraaddeed haddii aad ku fashilantay shaqadii adduunyada aad ka qaban lahayd, waa inaanad ku fashilmin shaqada aad aakhiradaada aad u qabsan lahayd. Subxii inaad soo kacdo, masaajidka aad tagto, iska tukato, iska tasbiixsato, iska soonto, qur'aan fara badan aad akhrisato, waa shaqo iyo camal. Qofku waxa weeyaan camalkiisa aakhiro inta uu awoodda saaro ayaa camalkiisa adduunyana uu fududaadaa. Ogow, markaad hesho raali ahaanshaha Ilaahay subxaana watacaala ayaad heli kartaa oo dadka kalena ay raali ka ahaan karaan. Laakiin adiga oo Ilaahay subxaana watacaala xidhiirka idiin dhexeeya uu liito oo uu xun yahay, ha ku talagelin in dadka kalena xidhiirkiinu wanaagsanaado. Saas daraaddeed ha ku dawaqin inaad shaqo qabato oo aad gacanta ka qabato, laakiin ogow inaad aakhiradaada u shaqaysan karto. Waxaad caawin kartaa dad, qur-aankaagaasaad akhrisan kartaa, masaajidada iyo xalaqaadka barnaamijyada muhiimka ah ee ka baxa masaajidada ayaad ka qaybgeli kartaa, muxaadarooyin baad iska dhegeysan kartaa. Waqtigaaga waxaad uga faa'iideysan kartaa aakhiradaada. Beritoole waad heli doontaa calafkaaga, haddaanu soo bixin waad sugi kartaa. Midna waan kuugu darayaaye, haddii goobta aad joogto ay kugu adkaato inaad shaqo hore aad uga hesho, isku day inaad martabada iyo goobta aad joogto ama gobolka aad joogto ama magaalada aad joogto ama wadanka aad joogto laftarkiisa inaad bedesho. Ha isku dawaqinin inaad hal magaalo aad ku sugnaato muddo sanawaad ah adigoo bilaa shaqaa. Sidaas daraaddeed waa inaad ku dadaasho xidhiidhada Ilaahay subxaana watacaala aad la leedahay, sidoo kale waa inaad ku dadaasho xidhiidhada dadka aad la leedahay, sidoo kale waa inaad bayaadaada mar walba aad bedeshaa. Tani waxay kaa saacidi doontaa inay indho badan ay kuu furmaan, inaad dadyo cusub aad barato, inaad cibirooyin badan aad la kulanto. Saas daraaddeed waxa mashaakilaadka adiga ku haysta oo keliya taha eegin, ee waxaad sidoo kale aad eegtaa oo aad qiimeyn ku samaysaa caqabadaadka iyo mashaakilaadka dadka kale haysta, si ay kugu noqoto cashar nololeed ay kugu noqoto. Mawduucinan kaabe maanta intaas ayuu ku egyahay. Haddii bartan aad soo gaadhay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe channel ka saarto, sidoo kale like garayso, lana wadaagto asxaabtaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.